Habeen wanaagsan dhammaantiinbaa saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobadaan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah tiradada oo maanta ku geeriyootay qaraxyo ka dhacay dalka Iiraan, iyadoo dhowr maalmood laga joogo qarax weyn oo ka dhacay dekad ku taala dalkaasi. Dhanka kale, waxaa kordhay tirada dadkii ku dhintay qaraxii hore. Macluumaad ku saabsan su-aalaha layska weydiinayo qaraxyadan kusoo kordhay gudaha dalka Iiraan iyo haddii ay jiraan gacmo shisheeye oo arrintan ku lug leh, falanqeyn ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale ee barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Kanada oo dooratay ra-iisul wasaare cusub kadib doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha iminka ku guuleystay xilka. Macluumaad ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan in ka badan 20 qof oo lagu dilay qaraxyo ka dhacay waqooyiga dalka Nigeria. Qodobadaas ayaana caawa ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena oo diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, ugu yaraan laba qof ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax xoogan uu maanta ka dhacay bakhaar ku yaala magaalada Isfahan ee bartamaha dalka Iiraan. Qaraxa ayaa dhacay xilli ay shaqaale fara badan ku sugnaayeen gudaha iyo hareeraha, taasoo keentay dhimashada iyo dhaawaca dadka rayidka ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa mid si lama filaan ah u dhacay, islamarkaana sababay gubasho xoogan iyo burbur hantiyadeed oo baahsan. Ciidamada ammaanka iyo gurmadka degdega ah ayaa markaasi si dhaqso ah usoo gaaray goobta qaraxa, waxaana halkaasi laga qaaday dadka dhaawaca ah oo la dhigay isbitaalada magaalada. Saraakiisha gobolka ayaa sheegay in weli markaasi la wado baaritaano lagu ogaanayo waxaa sababay qaraxa, iyadoo aan weli si rasmi ah loo shaacin in uu ahaa shil ama fal lala kacay. Qaraxa maanta ka dhacay Isfahan ayaa yimid iyadoo weli ay taagan tahay saameynta qarax weyn oo dhowaan ka dhacay dekada markaasi Shaahid Rajaaci. Qaraxaas ayaana sababay dhimashada ugu yaraan 70 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 1000 qof, sida ay ku warantay warbaahinta Alxadath. Dekada Rajaaci oo ku taala gobolka Hormuskan ee koonfurta Iiraan ayaa ah mid markaasi ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha dalkaasi. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay in qaraxa dekada uu sababay dab ka dhashay qalab kaydsanaa oo la sheegay inuu yahay mid aada u halis ah, waxaana socota baaritaano ballaaran oo la xiriira sida ay suurtagal u noqotay in qalab noocaas ah lagu kaydiyo goob aada u mashquul badan oo ganacsi. Qaraxyadan isdaba joog ah ee ka dhacaya meelo ka mid ah dalka Iiraan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo ammaanka guud ee gudaha dalka Iiraan. Dad badan ayaa su-aalo ka keenay heerka hubinta badbaadada ee markaasi goobaha kaydka iyo dekadaha waaweyn, iyada oo markaasi la dalbanayo in dowladda ay qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu yareynayo khataraha amni iyo kuwa farsamo ee jira. Dowladda Iiraan weli si rasmi ah ugama hadlin eedeymo gaar ah oo ku saabsan falal argagixiso, balse warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamiga ah ayaa hadalhayn xooggan ka bilaabay suurtagalnimada in qaraxyadan ay xiriir leeyihiin ama ay ka dambeeyaan kooxo danaynaya carqaladeynta amniga gudaha ee Iiraan, waxaana markaasi si gaar ah arrimahan loola xiriirinayaa maamulka Israa'iil oo si xoogan ay isku hayaan dowladda Iiraan. Ameerikana, hogaamiyaha xisbiga Liberaalka ee dalka Canada, Mark Carney, oo ah ra-iisul wasaaraha xilka haya, ayaa ku dhawaaqay in uu guuleystay doorashada guud ee Canada oo suurto gelinaysa inuu xilkaasi hayo, balse ma cadda in uu ku guuleysan doono inuu soo dhiso xukuumad aqlabiyad leh, iyadoo hogaamiyaha xisbiga doorashada kula tartamayay Conservative-ka uu aqbalay in looga guuleystay doorashada, wuxuuna hambalyo u diray xisbiga Liberaalka. Ra-iisul wasaare Mark Carney ayaa ku dhawaaqista guusha doorashada kadib wuxuu sheegay in uu la fariisan doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si ay uga wada hadlaan xiriirka dhaqaale iyo amniga, iyadoo la ixtiraamayo madax banaanida labada dal, halka uu ballan qaaday in uu la shaqeyn doono dhammaan xisbiyada kale ee dalka Canada. Inkastoo uu yahay siyaasi cusub, haddana waxaa lagu ammaanaa khibraddiisa dhaqaale. Doorashadan waxa ay sidoo kale si weyn saameyn ugu lahayd bulshada Muslimiinta Canada sabab la xiriirta hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka.
Oo markaasi horay u ballan qaaday in uu musaafurin doono dadka ajaanibta ah ee faafiya nacaybka, wuxuuna markaas si gaara u cambaareeyey mudaharaadyada lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Xaaladan ayaana la aaminsan yahay inay sare u qaaday dareenka Muslimiinta Canada, maadaama xisbiga hadda ku dhawaaqay doorashada in uu ku guuleystay ee Liberaalka uu isku soo bandhigay inuu yahay dhexdhexaada, iyaga oo marar kala duwan ku baaqay joojinta dagaalka Gaza. Dhinaca kale, hadaladii Trump ee ku saabsanaa Canada inay noqoto gobolka 51aad ee Mareykanka ayaa door ka ciyaaray intii uu socday ololaha. Trump ayaa sidoo kale ku celiyey baaqa maalinta doorashada. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa ka mid ah saaxiibada Trump, waxaana uu qirtay guuldarrada kadib markii uu ku guuleystay ama ku guuldaraystay in uu soo afjaro awoodda xisbiga Liberaalka. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 26 qof ayaa lagu dilay waqooyi bari Nigeria kadib markii gaari ay wateen uu markaasi jiiray bam wadada dhinaceeda lagu aasay meel u dhow xadka Cameroon. Wakaaladda wararka Reuters iyo sidoo kale wakaaladda AFP oo soo xiganaya ilo aan la magacaabin ayaa sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan 16 rag ah, afar dumar ah iyo lix caruur ah. Qaar ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday isbitaal. Dadka deegaanka ayaa ku eedeeyey Boko Haram in ay ka dambeeyeen falkan, balse weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadan. Sanadkii 2017kii, diyaarad ay leeyihiin ciidamada Nigeria ayaa si lama filaan ah u weerartay xero qaxooti oo ku taala magaalada lagu magacaabo Rann, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 50 qof, 120 kalena ay ku dhaawacmeen. Rann waxa ay xarun gaar ah markaasi bini'aadinimo oo Nigeria ku taala una dhow xadka Cameroon. Ciidamada cirka ee Nigeria ayaa xilligaasi xaqiijiyey in diyaaradahooda dagaal ay ku guda jirtay markaasi howlgal ka dhan ah dagaalyahanada Boko Haram markii ay si lama filaan ah u garaacday xerada xilli shaqaalaha gargaarka ay raashin u qaybinayeen qaxootiga halkaasi ku sugan. Gobolka Borno ayaa noqday goob ay ku badan yihiin Islaamiyiinta Nigeria. In ka badan 40,000 oo qof ayaa lagu dilay 15 sano oo markaasi rabshado ah. In ka badan 2 milyan ayaana ku barakacday. Gebi ahaanbana, saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Tani intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacana, sidaas iyo nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank